War maxaa kugu dhacay? Waad ka nixisee.
Kac way, kac, kac.
Maxaa dhacay?
Fadhi kuma yeela, kac wayo.
Hee.
Odayga Foolxumo Kasiir.
Hee.
Waan guursanayaa buuri.
Waan guursanayaa yaa.
Haa, inamaduna loogin waan imika ka yimi. Waa la isla wada ogaa khuruuj kala baxayna huuhaa buu ahaa. Waa filin laga sheekeeyey, laga soo shaqeeyey buu ahaa.
Waan guursanayaa yaa.
Haa, way u gaadhay abaalkaagii.
Taasina way ii dambeysay. Ina kici, ina kici, ina mar, ina mar.
Waxay kala leeyihin waxaa ku jira nin Dhakamurux la idhaahdo, xoog loo garanayo. Ninka ugu qalqaalisan xaafadda.
Ninka lagu taageero weyaan Dhagax.
Ah, ninkaas oo xaafadda dhibay, aabahood Foolxumo Kasiir, Macal oo nin buuran isaguna.
Dhalinyarteena TikTok amba dhalinteena social media ujeeday usoo galaan, ujeedada 80% waa inay lacag ka sameeyaan social media. Bal wax lacagaadu ma ka sameysaa social media?
Macrabiyo kamarada dabadeeda codkeeda ayaa joogta.
Carab waa gabadha.
Waa Walaashay aniga, haa, walaashay aad baan u salaamay. Haa, halkan aad baan uga salaamay walaashay weeyaan. Iyadaa ila soo gacan qabatay, iyadaa fiidiyoyadeeda muxuu ahaa badankooda fikradaha iyadaa samaysa, iyadaa mar walba muxuu ahaa igu dhiirigelisa. Halkanaan ka salaamay walaashay, aad baan ku jeclaa. Fiidiyoyadeeda ku jirta indhahaygii baa jira. Walow imika Dhakamurux Shaamil Falxogasiiro meeshii ka saarayba, ereyo badan oo isku naqaana jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon maanta la yeelano nin dhalinyaro ah oo tiktoker ah oo markaasi aaladiisa TikTok oo ay dad badan ku xidhan yihiin kusoo gudbiya muuqaalo maadow aada u qosol badan. Waxaana lagu magacaaba Haatim Raabi. Haatim, ugu horey waan kugu soo dhaweynaya Saab TV.
Aad baa umahadsanta saaxiib Caamir, oo ku dhowahay, aad umahadsantay.
Ay barnaamijkeen haddaynu gudagalno, Haatim wuxuu soo gudbiyaa muuqaalo aada u qosol badan oo maada. Markaa Xaatim dad badan ma garanayaan baa laga yaaba, bal haddaad isleedahay dadka isbar, Xaatim waa qof waa kuma?
Horto aad baan u salaamaya inta muuqayga magacayga garanaysa, intaani garanayna iminkan kule barasho wanaagsan. Waxaan nahay Haatim Raabi baa la yidhaahdaa. Magacayga caadiga waxa weeyaan Sakariya Axmed Aadan Raabi, laakiin waxaan ku magac dheeray Haatim Raabi. Waxaan soo gudbiyaa muuqaalo komediya, madadaalo ah, oo ah maalmaha nolosheena caadiga ah ayaan soo gudbiyaa.
Marka intaa laga yimaado, maxaa ku dhaliyey inuu soo gudbiyo muuqaaladaas maada ay dadka badan aada uga wada heleen? Maxaa Haatim ku dhaliyey?
Waxaan odhan karnaa muuqaaladaasi, muuqaalada madadaaladaha way ka saameyn badan yihiin TikTok marka la joogo, ama haddii heese la duubayo ama haddii intaasoo mawduuc baa laga hadlaa. Marka madadaaladu waa qof baad maalintiisa qurxinaysaa, aad ku qoslinaysaa, marleyba way ka saameyn badanaysaa. Marka taas igu dhalisay inaan dad badan aan maalintooda qurxiyo.
Haatim, dadku TikTok waxyaabo badan bay ku joogaan, qaar heese soo gudbiya, qaar waxyaabo kale soo gudbiya. Bal Haatim aalada TikTok isagu muxuu ku joogaa?
Anugu muuqaaladeedu badanka waxay u badan yihiin madadaalo u badan yihiin. Badankoodu madadaalo u badan yihiin. Marka TikTok waxaan ku joogaa madadaalada dadkan ku joogaa.
Haatim, aaladda TikTok wuu iminka isticmaala, bal goorma kusoo biiray baad isleedahay?
Muddo dhowr sana waan isticmaalayay, laakiin waxaan xoog active u ahaayon maalin kasta wax soo dhigay sanadkii u dambeeyey baan aan xoog aan wax soo dhigay.
2024 ku jirna miya?
Haa.
Aad wax u soo dhigtay.
Ilaa trigii baan soo dhigay.
Waay, nay bal intaad maraysaa waa intee ilaa iminka?
Iminka waxaan marayaa 256,000 oo qofaan marayaa.
256,000 oo qof oo kugu xidhan oo daafaha dunida.
Haa. Oo daafaha dunida meel buu ka joogaa.
256,000 oo qof ma yara. Maxaad ku kasbatay soo odhan kartaa?
Niyow, marka ugu weyne aan odhan karo waad ku kasbatay waa muuqaaladeedan duubayo. Waayo intaas wadada baa jiro muuqaala duuba. Muuqaaladeeda likeskooda markii laisku geeyo 11,300,000 bay imika marayaan. Markaa lambar yar maaha 11 milyan.
Waa war.
Markaa dadkaa ka helay baan jeclahay. Waxaan ku kasbaday qof aad maalintiisa qurxinayso ood ku qoslinaysay, dabcan waad kasbanaysaa.
Waay, bal ujeedkaaga Haatimow aad u soo gashay social media muxuu ahaa?
Markii hore waan isticmaali jiray yuun sida qof walba oo isticmaalo isticmaali jiray. Kadib dhankan madadaalada markaan u beedhay, saameyn badan oo falcelin badan oo ka timi, Ayaa timi. Marka waan ku dhiiraday inaan fiideo badan aan sameeyo oo madadaalo ah.
Marka markii hore muuqaalo kala samayn jirta miyaa?
Haa, maalmaha nolosheena caadiga fiidiyoda dadka daawado way garanayaan. Wax kastoo guri Soomaaliya kasta ka dhaca, asxaab meel isugu timi, mowqifyo ka dhaca, adigu wax ku saabsan uun maalmaha nolosheena caadiga ah ayaan duubi jiray.
Waay Xaatimow, bal waxaad dadka u sheegtaa family Farxumo Kasiir maxay qabtaan?
Family Farxumo Kasiir waxay qabtaan muuqaalay soo gudbiyaan xaraabo ah. Reerkuna waxay ka kooban yihiin intaasoo qof ka kooban yihiin oo marba filter qofka unique oo magaciisuna le unique bay yihiin. Dadkii daawada baa garanaya. Marka waxay soo gudbiyaan muuqaalo madadaala bay soo gudbiyaan.
Waay, marka bal boosaskeebay kala leeyihiin?
Waxay kala leeyihin, waxaa ku jira nin Dhakamurux la idhaahdo, xoog loo garanayo. Ninka ugu qalqaalisan xaafadda.
Ninka lagu taageero weyaan Dhagaxmurux.
Ah, ninkaas oo xaafadda dhibay. Aabahood Foolxumo Kasiir, Macal oo nin buuran isaguna. Efey baa jira oo
Ninka afka cawdada ka qaaday.
Iyo nin surka la idhaha baa jiro, qoor dheer. Ha, markaa wax hablaa kuma jiraan, waa waa family wadayno ma ha.
Waa inamo Waa sax. Marka maxaad ku dooratay inaad ma hablihii maxaad uga saartay?
Hablihii waxay noqonaysaa dee inuu qofkii lasoo duubo, soo maaha? Marka dee layskamana dhigi karo filter, dumarna laysma saari karo, sax? Marka saasay sababtaas
Filter yara tima dhaadheer madoweyda marka.
Dee wuu ku jiraa, laakiin dee kuma habboona.
Ma wanaagsana.
Ha. Marka kuwa ragga uma familiga ka dhigay.
Waay, saas.
Ismana diidayaan dee dad ismana diidayaan.
Saasaad ku dooratay.
Ha.
Marka haddaad is tiraahdo dee gabadh kusoo dar codkeedii iyo wixii caqabado badan.
Waxaa joogta, ha, Nimco Raabi baa joogtaa. Nimco Raabi oo kamarada dabadeeda codkeeda ayaa joogta.
Nimco Raabi waa gabadha walaasha.
Waa walaashay Aniga, ha, walaashay aad baan u salaamay. Ha, halkan aad baan uga salaamay walaashay weeyaan. Iyadaa ila soo gacan qabatay, iyadaa fiidiyoyadeeda muxuu ahaa badankooda fikradaha iyadaa samaysa, iyadaa mar walba muxuu ahaa igu dhiirigelisa. Halkanaan ka salaamay walaashay, aad baan ku jecel walaa.
Koley gaari gaari farintaas aad bay u gaadhaysaa. Dhalinyarteena TikTok amba dhalinyarteena social media ujeeday usoo galaan, ujeedada 80% waa inay lacag ka sameeyaan social media. Bal wax lacagaadu ma ka sameysaa social media?
Waan ka sameeyaa, sax. Laakiin sidaan uga sameeyo way ka duwan tahay baan odhan karaa. TikTok marka la joogo laba sibaa looga sameeya lacagta. Waa inaad live soo geshid oo waa dawarsi farsamaysa.
Way way way
Waa inaad aad game tiraahdid baan ciyaarayayo, haa, aad soo dhejisatid oo Haa, tolaya reer hebelay.
Ambaad qabiil ku ciyaartaa.
Marka iyo inaad ku xidhsatid oo update dambe oo ah wadamada markaa dibidaha loo furay lacagtaad ku xidhsanaysa, halkan ma aha. Labadaas siyood baa jira. Laakiin anigu shirkadaha contract aan wada shaqeyno, shirkadaha jira aan wada shaqeyno, meheradaa jira aan muxuu ahaa aan u xaysiiyo. Halkaas mooyaane anigu game-na ma ciyaaro, muxuu ahaa, lacagna uma furin.
Way, bal Haatim Raabi xagee buu isleeyahay social media dadka hamintee leeg buu ka leeyahay?
Niyow, su-aashiisa su-aal ballaaran. Hami aan ka leeyahay social mediaha oo de waxaan halkan maanta aan joogo horta meel kasii sarreysa, meel kasii sarreysa. Waayo lambarka horta dadka igu xiran meesheeda TikToka dad yar ma aha. Qof kastana oo isoo follow gareeyna halkan aad horta uga salaamaya, aad baad ugu mahadsan tahay. Laakiin waxaan rajeynayaa meel kasii ballaadhan, Horumar kasii ballaadhan, haa, inaan dadkana wax u soo gudbiyo, iyagana anfacaya, anna anfacaya.
Inaad gaadho. Haddaan intaa ka nimaadno Haatim Raabi, hadal uu halhaysu leeyahay ma jiraa oo ku soo celiya ereyo uu halhaysu leeyahay ku soo celiya?
Ereyo team Hatim Raabi dadka nagu xidhan iyo annagu aan isticmaalno badan baa jira. U cajabin nafluu baa jira, fiidiyoda ku jirta, indhahaygii baa jira. Walow imika Dhakamurux family falxogasiro meeshii ka saarayba, ereyo badan oo isku naqaanaa jira, jaas noo gooniyaa jira aanu jaasno, emojiyo gaaraa jira, muraayado noo gaaraa jira. Adigu magaca unique oda unique baan anagu team Hatim Raabi. Halkan aad uga salaamayaa taageerayaasheeda.
Way, muraayadahaas aynu kasoo gudubno, muraayadahaas banilaawe. Waxaa jira muraayado badan oo kuwii carruurtahay oo aad leedahay. Muraayadaha xaggeed ka keentaa?
Warta waa muraayado way ii yaalaan. Muxuu ahaa, waxay u sameynayaan Waxay u sameynayaan dhadhan gooniya u sameynayaan oo qosolo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku, Allah masala, ku qoslo markaa fiidiyoyada ka qayb qaataan. Haddaad markaad carruurta filterka carruurta marka la matelayo, marka kaleba labadaba waan xidhaa.
Dhaka Murux muraayadiisu waa noocma?
Gabar muraayadiisa waa yellow, waa huruud.
Muraayada gaaray kala leeyihiin soo?
Haa, character saaba muraayad gaar uu leeyahay.
Way, bal waxaad noo sheegtaa familiga aad adigu aad ku samaysay filterka, qofkii aad ka waxeyseeyaan dadku ee filcelinta badan ay kasoo noqoto waa qofkeena?
Waxa weeyaan waa Dhako Murux baa ugu saameyn badan, ninka faamiliga ugu yara ugu dhibta badan weeyaane.
Oo qalqaalisa.
Haa.
Way, waxaynu soo gaarnay, Hatim, oo gabagabadii barnaamijkeena, annagoo aad kaga mahad celina waraysigan aad nasisay.
Aad baa mahadsantahay mudan.
Su-aashiina u dambeysaan ku weydiina waxay tahay, qof kastoo kugu xidhan maxaad leedahay?
Qof kastoo igu xidhan horta ma laa yashkuri naas laa yashkuri illah. Qofka aan ku mahad celin Ilaah ma mahad celiyo. Marka qof kastoo horta igu xidhan aad buu mahadsan yahay. Taageernimadaada aad ii muujisaan markan muxuu ahaa social media la joogay, marka nolosha caadiga la joogay, aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa in ka badan oo dadaalna waan sameynayaa, video badan baan idiin soo sameynayaa. Ilaahay dartii baan idin jecelahay. Aad baa mahadsantihiin.
Igu xidhnaada leedahay.
Haa, Ilaahay dartii baan idin jecelahay. Alla kuwa carshiga Raxmaanka harsadaa inaga dhig dhammaanteen.
Aad baa umahadsan tahay.
Ay aad u mahadsantahay.
Intaas Waraysigii noogu soo gabagaboobay, aad baan anaguna kugu mahad celin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.